Ciidanka BSF ayaa ku wareejiyey dhir gaaraysa 750 madaxtooyada Galmudug. Dhirtaasi ayaa ciidamada BSF uga gol leeyihiin ka qayb qaadashada bilicda horumarinta madaxtooyada Galmudug. Dhirtan ayaa ciidanka BSF ku wareejiyeen agaasimaha madaxtooyada Galmudug, Faysal Cabdi Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabnaa inaanu dhir 750 geed ka kooban aan ku wareejino agaasimaha madaxtooyada gobolka Mudug, Galmudug. Dhirtaasoo rabna inaan kaga qayb qaadano in lagu cagaariyo magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug. Ciidanka BSF waxa ay ka shaqeynayaan, gacanna waxay kaga shaqeynayaan amniga, gacanna waxay kaga shaqeynayaan arrimaha bulshada. Waxa ay ka mid tahay tan arrimaha bulshada, cagaarinta dhirta. Mar walba aad geed beedhidna waxay ka mid tahay ado oo qof badbaadiyey.
Saraakiisha, agaasimaha, dhammaan bahda saxaafadda, dhammaan waa salaamaya. Halkan waxaan ku wareejinaynaa 750 geed waanu ku wareejinaynaa agaasimaha madaxtooyada gobolka Mudug, qeybta Galmudug. Saraakiisha ciidanka dhammaan BSF oo mar kasta ka shaqaynaya bilicda, amniga waddanka iyo nabadgelyada, oo aanu hadda tan ku wareejinayno agaasimaha, ay ka mid tahay bilicda magaalooyinka, wadooyinka, miyiga, meel kastaba aanu kaga shaqaynayno dib u dhiska dalka. Taas waxaa noo dheer amniga ka qayb qaadashadiisa dalka Soomaaliya, badbaadinta shacabka, ka hortagga cadowga. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan Ilahay mahad iskale horta xaggan isugu kaa keenay. Dhammaan waxaan mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee amniga ka shaqeeya ee BSF. Waxaan uga mahad celinayaa sida ay uga shaqeeyaan amniga iyo bilicda magaalada iyo arrimaha bulshada. Dee ciidanku sidiisa wax lagu yaqaana amni, laakiin BSF waxay ku darsatay inay ka shaqeyso bilicda magaalada iyo dadka arrimaha bulshada sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Haddana macnaha geed waxa la geed macnaha meel laga beero waa qof la beero kaluu la mid yahay. Oo marka sababtaas waxay tahay geedba magaalo magaalo inta ka geed badan tahay ama way ka bilic qurxoon tahay, wayna ka roob badan tahay, way ka nimco badan tahay. Marka aadaan waxaan uga mahad celinayaa ciidanka BSF sida ay arrimaha bulshada uga shaqeynayaan, sida ay bilicda magaalada magaalo kasta ay joogaan iyo meel kasta ay jooginba sida ay uga shaqeynayaan bilic magaalada inay soo celiyaan. Haddana xaggan waxaan kula wareegnay geedad aad u badan oo ilaa gaaraya 750 geed oo aan jecelnahay inaan ku beerno meeshaas. 750 geed wax yar maaha. Meesha lagu beero micnaha waxaa caddaanaysa inay meel bilicii ay soo laaban tahay. Aadaan uga mahad celinaynaa, waana shaqada ay hayaan dalkay dalkan. Waxaan u mahad celinaya inay sii wadaan, insha Allah.